Kumanaan shacab ah ayaa maanta ka qayb galay muxaadaro ku saabsanayd cafi walaalka oo uu magaalada Muqdisho ku qabtay Sheekh Kenyaawi. Maxamed Xuseen Daacad, wariyaha RTN ee magaalada Muqdisho, ayaa warbixin arinkaa ku aadan halkaa inooga soo diray.
Garoonka kubadda cagta ee Koonis waxaa maanta lagu qabtay muxaadaro diini ah oo uu qabanayay Sheekh Maxamed Ibraahim Kiyaawi oo ka mid ah culummada Soomaaliyeed. Muxaadarada ayaa loogu magac diray Cafi Walaalka, waxaana ka qayb galay kumanaan ruux oo shacab ah oo ka kala yimid degmooyinka gobolka Banaadir. Sheekh Kiyaawi ayaa dadkii ku sugnaa garoonka kubadda cagta ee Banaadir ka codsaday inay cafi sameeyaan si quluubtooda looga tirtiro waxyaabaha ay tabanayaan.
Inaan duceeyaan doonayaa, ay diyaar ma u tihiin? Intiina iminka halka joogta inaad iscafisaan diyaar ma u tihiin? Inta diyaarka ah idinkoo raalli iga ah ha istaagaana, gacmahana ha taagaana. Allahu akbar, Allahu akbar.
Sheekh Cumar Faaruuq Cusmaan oo ah agaasimaha guud ee Wasaaradda Awqaafta Arrimaha Diinta ee dowladda Soomaaliya ayaa dhankiisa ka hadlay muxaadarada diiniga ah ee maanta lagu qabtay Muqdisho.
Runtii oo shacbi aan ku tilmaami karno, barnaamij shacab aan ku tilmaami karno, Sheekh Kenyaawi, Sheekh Maxamed Sheekh Ibraahim Kenyaawi, oo runtii dadaal aad u badan sameeyey, khayr Allaha siiyo. Runtii dadku maanta barnaamijka wuxuu ahaa iscafis, marka dhammaan waa la iswada cafiyey, qof qof maanta wax u qabo ma jiraan. Marka waxaan rajeynaa insha Allahu tacaala iscafiskaas inuu dhali doono thimaar iyo miro aad u wanaagsan. Marka waa wax aad loogu farxa runtii. Marka sheekha aad runtii dadku u wacdiyey, aadaa ma garanaysaa dadku maaragtay ay ugu riyaaqeen. Marka waxaan rajeynaa insha Allahu tacaala barnaamijyo noocan oo kale inuu u qabto bulshada, liannahu bulshadu aaday diyaar u tahay. Waxay diyaar u tahay bulshadu inay muxuu ahaaye iscafiso, waxay diyaar u tahay inay muxuu ahaaye wax wada qabsatay diyaar u tahay. Marka bulshada waxaa ugu badan waa dhalinyaro, 70% waa dhalinyaro. Marka dhalinyarada hadday gacmaha isqabsadaan, waddankooda ayagaa dhisan karo, ayagaa ma garanaysaa badbaadsan karo. Marka runtii wax lagu farxo waaye munaasabadda. Marka sidaas ay ahayd, aad u mahadsantihiin.
Garoonka weyn ee Koonis waxaa xilligan kasii qulqulaya kumanaan ruux oo maanta ka qayb galay muxaadarada lagu magac diray Cafi Walaalka oo halkan ku qabanaya Sheekh Kiyaawi, isla markaana ay kasoo qayb galeen dad aad u fara badan oo ka kala yimid degmooyinka gobolka Banaadir. Maxamed Xuseen ama telefishinka RTN, Muqdisho.